Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa macluumaatyadii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed, wafuud culus oo halkaasi kusii wajahan, kulamo tan iyo xalay halkaasi ka socday, iyo kooxihii huwanta ahaa ee magaalada la wareegay oo weli kala shakisan, islamarkaana xilalka il gaara ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musharaxiin badan oo dhegta uu ugu sheegay inay noqon doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed midkood ayaa magaalada isugu tegay. Aadan Madoobe isagoo musharax madaxweyne ah ayuu shirarka hogaaminayaa, haddana dad badan oo isla huwantii meesha la wareegtay ah shaki ayay ka qabaan Aadan Madoobe iyo qaabka uu wax u wado. Ilaa iyo hadda mucaaradka eedeemo badan ayay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay leeyihiin dastuurkii isaga uu qortay xitaa kuma dhaqmayo. Sidoo kalena weerarkii lagu qaaday Baydhabo waxay ku qeexayaan inay tahay arrin laga fursan karin. Warbaahinta Turkiga oo sheegay magaalo argagixiso ay haysatay inay la wareegeen ciidanka xoogga dalka oo Turkiga uu kaabayay, qalabka militarina uu siiyey. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda halxiraalayaasha siyaasadeed ee horyaala waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Guudlaawe, sida uu la dhaqmi doono. Ma awood ayuu ula tegi doonaa mise waxa uu sameyn doonaa xal iyo in arrintaas wax laga bedelo? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xaaladda guud ee waddanka iyo halka la kala joogo xilligan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Mar walba kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Waxaana naga go-an inaan kuusoo gudbino xog xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriirta, gaar ahaan arrimaha hadda taagan oo diiradda aan saarayno. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waayahay daawadayaal, isbeddelkii ka dhacay Koonfur Galbeed waxa uu bedelay jihadii siyaasadeed ee cakirnayd ee maamulka Koonfur Galbeed oo muddo ka badan 7 sano la isdaba taagnaa. Gaar ahaan 3dii sano iyo barkii ugu dambeeyey waa la isdaba taagnaa mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareenba. Haddaba Madaxweyne Xasan isagaa ka mas-uul ahaa in Lafta Gareen uu iska sii joogo 3 sano iyo bar, isaga oo lahaa waxaad rabtid qaado, doorashaha qabanin ilaa aniga aan ku idmo oon ku iraahdo doorasho hebel qabo, waa inaad iska joogtaa. Taas marka waxay keentay, daawadayaal, in Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ugu dambeyn doorasho uu qabsado, dowladda xiriirka uu jaro oo ay ku noqotay wax gedgedi ha kula gadoonte, oo markaasi ay la gadoontay baasha. Wuu isaga baxay, wuu iscasilay, wixiisana wuu qaatay. Cabdilcasiis Lafta Gareen in meesha uu ka baxo, dad badan waxay u arkaan culays badan oo isaga dul saarnaa inuu ka dhacay, haddana la is arki doono oo kooxo huwan ah oo hubaysan, dhaqaalana haysta, dowladda Soomaaliyana ka wada yimid in ay halkaas isugu tageen. Madaxweyne Xasan qofka uu rabo inuu madaxweyne uga dhigo Koonfur Galbeed ayaa go-aaminaya jihada la aadi doono. Haddii intan qof ee meesha jooga ee xildoonka ah midkood uu madaxweynaha xushana, inta kale bannaanka istaagi doonaan. Koonfur Galbeed wax isbedela inuusan ka dhicin ayayna ku dhawaaqi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabaaldegyo waday saacadii ugu dambeeyey, isaga iyo ra-iisul wasaarahiisaba. Dhaqdhaqaaqyada socda marka loo fiiriyo, waxaa la isku haystay saacadihii ugu dambeeyey yaa noqonaya madaxweyne kumeel gaar ah. Ninka ahaa Aadan Madoobe madaxweynihii ula tegay isagoo guddoomiye golaha shacabka ah, madaxweynihii kumeel gaarka si hayaha madaxweynaha noqon lahaa markastana ah haddii madaxweynihii jamhuuriyadda uu baxo, ayuu raadiyey madax kusime madaxweyne oo 30 maalmood ah oo Koonfur Galbeed ah. Meesha in hunguri la raadin hortaasoo ku dareemaysa. Aadan wuu hadlayba, kuwo kaloo aamusanna waxay rabaan 10 maalmood dee noqoto in laga dhigo, oo hunguri ayaa meeshaas ku jira. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damu Jadiid intooda badan in dowladnimada ay lacag u sarrifaan waa la aaminsan yahay oo mucaaradka wada sheegaya. Mid dhul iibsada, mid boos iibsada, mid lagu eedeeyo inuu iibsado darajooyinkii dowladda, midba waxbaa lagu eedeeya. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana arrinta Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed intii la dagaashaneed Lafta Gareen iyo inta Lafta Gareen taageersaneedba waxay leeyihiin Lafta Gareen wax ka duwanaan rabnaa. Waxaan rabnaa hogaamiye aan boorso lagu geenin mar kale magaalada Baydhaba. Shalay Farmaajo haddii aan lahayn boorso ayuu ku geeyey ninkii ahaa Lafta Gareen isagoo abti u ah magaalada Baydhaba. Bal maanta reer Koonfur Galbeed waxaa la rabaa qof iyaga ay rabaan oo raali ka yihin in loo geeyo. Waa arrin fiican, laakiin arrin kalaa taagan. Dowladdu waxay leedahay doorasho qofkii codan ka qabanaynaa Koonfur Galbeed. Doorashadan qofkii codka ah mucaaradka 44 maalmood ay xisaabsanayaan, Madaxweyne Xasanna wuxuu xisaabsanayaa sanad iyo 44 maalmood. Madaxweyne Xasan ciidankiisa waxay soo jiireen xoogga dalka Soomaaliyeed dhul halis ah oo Shabaab ay joogeen. Mucaaradka ha yidhaahdaan lacagaa la siiya Al-Shabaab, ha yidhaahdaan xooga lagu soo jiiray dadka taageerayaasha dowladda. Ciidanka dowladda way tageen meeshii ay rabeen, laakiin Koonfur Galbeed meelaha ugu halista badan ee kooxaha argixisada fariisimo ay ku leeyihiin ayay ka mid tahay. Marka kooxahaas argixisada waxaa aan loo helin oo aan la xoreyn, xoreyntana ay muddo qaadan karto, xasilintana ay muddo qaadan karto, sidee dowladda ugu dhabdhabaysaa oo ay ugu fakaraysaa markii Lafta Gareen meesha uu ka baxay durbadiiba inay tiraahdo doorasho qof iyo codaa la qabanaya? Taasi oo iyaduna muujinaysa in dowladda amniga waxba aysan uga gelin, laakiin dhowr qof oo isugu soo baxa Baydhaba ama Xudur isugu soo baxa ama Baraba isugu soo baxa oo codeeya ay keliya doonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii maamul ee gacanta ugu jiray labada kale wax tallaaba uma qaadin. Cali Guudlaawe oo maalmo ka hor u sheegay inaysan caqligal ahayn doorasho isku sidkan in la qabto, iyo weliba Qoorqoor oo dastuurkiina aan hambaliyeen, magaalada Muqdishona aan tegin, hadbana meel ka degaya oo marna tegaya Istanbul, marna Nairobi tegaya. Raggaas iyaguna awood ma u adeegsan doonaa Madaxweyne Xasan maadaama awooddii uu tijaabiyey? Dadkii CBB da waxay leeyihiin madaxweyne, fasax ciidanka, wadadan u dhexaysa Kismaayo iyo Muqdisho waa inaad marisaa ciidanka, sidaas ay meel hebel ku tagaan. Laakiin arrinta taagan ayaa taasi ka duwan sida la arki karo. Waxaa la arkayaa, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan falsafadii uu u adeegsaday Koonfur Galbeed inaysan ka shaqeyn maamulada kale sida Jubbaland, sida Galmudug, sida Hirshabelle inaysan ka shaqeyn waa laga yaaba. Inkastoo Hirshabelle ay iska jilicsan tahay, haddana Galmudug iyo Jubbaland dadka qaar waxay leeyihiin Xasan halkan gool waa u dhashay, laakiin halka xoogaa inay adkaato waa laga yaabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa shirar aan kala joogsi lahayn ayay lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey, shirarkaasi oo ahaa kuwo diiradda lagu saarayay Lafta Gareen tegayay maxaa noo xiga. Waxa la isku haysta waxay tahay madaxweynihii kumeel gaarka ah iyo sida uu u imaanayo, haddii uu yimaadiyaa gacanta ku haynaya. Xasan Eelay ayaa shalay soo dhaweynaya wafuudda, wuu ismuujinaya, waa musharax. Aadan Madoowa meesha taga, waa musharax. Rowo waa laga shakisan yahay, waa musharax. Rag badanaa ku socda, Farkeeti iyo rag kale ayaa meesha tegaya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waa joogaa, wasiirka arrimaha dibadda waa joogaa, wasiir dowlihii arrimaha gudaha Saadaad Caliyo waa joogaa, safiir Ilyas Cali Xasan waa joogaa, rag badan ayaa jooga. Haddaba magaalada dhinaceeda kale in bililaqo xoogan ay ka socotaa la sheegay, dhulkii ama guryihii ay gacanta ku hayeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo boob xoogan uu ku socdo, weliba lasoo abaabulay. Taliyaha booliiska ee gobolka Bay Doodishe wuxuu yidhi qof kasta oo isku daya inuu hanti umadeed qaato, meeshuu raba ha kasoo jeedo, qabiilkuu doona ha ahaado, tallaabaan ka qaadayna. Laakiin haddana sawirada ka imaanaya Baydhaba mararka qaar waxay ku tusayaan boob xoogan oo guryo loo geysanayo. Boobkaasi boob ayaa ka horeeyey oo waa kii lagu sameeyey guriga wasiir Xasan Elai oo markii dagaalada xoogan ay ka dhaceen Baydhaba la boobay, isla markaana la qaatay hantidii tiilay inta badan. Xaaladda Koonfur Galbeed weli sal fadhiya ma laha, ilaa iyo doorasho ay ka dhacdana waa lais eegi doonaa. Laakiin kooxaha huwanta inay hadda isriixriix ay bilaabeen ayaa muuqata, qof walbana uu rabo inuu isagu wax noqdo, taasi oo keeni karta halis mararka qaar dhexdooda ka dhalata. Dowlado kale inay faragelin ku sameeyaana laga yaabaa, Etoobiya ay ka mid tahay. Qof Etoobiya aysan rabin in meeshan uusan waxba ka noqon karin inay istusaan laga yaabaa. Masara laga yaabaa inay faragelin samayso oo ay yidhaahdaan qof annaga aan wadano ayaa mar walba aan doonaynaa inaan halkan geyno. Turkiga qof iyaga ay rabaan oo ay wataan ayaa jira oo markaasi ay rabaan inay geeyaan halkaasi. Dowlado kalena way jiraan oo dariska ah oo iyaguna shakhsiyaad wata oo raba in looga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka xaalka Koonfur Galbeed halkaas ayuu marayaa, waagana uu ku baryey.
Shirarkiina ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta way socdaan, wafuud kalena way tegi doonaan magaalada. Wax alaale iyo wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaalka Koonfur Galbeed muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadan la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.